Itoobiya oo qarka u saaran dagaal ka dhan ah Eritrea iyo TPLF. Majalada The Economist ayaa warbixin dheer oo ay ka qortay Itoobiya waxa ay ku sheegtay in Addis Ababa ay qarka u saaran tahay dagaal mar kale ka dhaca gobolka. The Economist daabacaddiisii ugu dambeysay ee uga hadlayay Geeska Afrika waxa ay sawir xun oo saansaan colaadeed ka bixiyeen Geeska Afrika, gaar ahaana Itoobiya, iyagoo cinwaan uga dhigay warbixintooda in Itoobiya ay mar kale qarka u saaran tahay dagaal. Warbixinta waxa ay ka digaysaa in nabadda jilicsan ee ka jirta gobolkaasi Tigrayga ay liicayso, sidoo kalena qarka uu saaran yahay inuu burburo heshiiskii nabadda ee Pretoria ku kala saxiixdeen TPLF iyo dowladda Itoobiya. Waxaana ay sheegeen in diyaargarowgaasi uu khalkhal gelin karo gobolka. Waxa ay ku sheegtay warbixintoodan in xiisadda u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF uu si weyn u sii kordhay bilihii lasoo dhaafay, taas oo wiiqaysa heshiiskii 2022-kii ay garwadeenka ka ahaayeen reer galbeedka iyo Midowda Afrika. TPLF waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay jebisay heshiiskii iyadoo adeegsanaysa duqeymo diyaaradeed oo ay ciidamada Itoobiya ka fuliyeen gobolkaasi Tigrayga, halka Addis Ababana ay hakisay maalgelintii gobolkaasi iyo miisaaniyaddii la siinayay maamulka gobolkaasi Tigrayga. Waxaana ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta Tigraygu inay bilaabeen diyaargarow dagaal, iyagoo tababaro u soo xirayay kumanaan ciidankooda khaaska ah, kuwaas oo jebinaya axdigii ay wada gaareen labada dhinac. Hadallada kulkulul ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa sii xoogeystay isbuucyadii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hor hadlaya baarlamaanka dalkaasi dhowaan ayaa sheegay inaysan doonaynin dagaal ka dhaca gobolka, balse haddii lagu qasbo aysan gacmaha laaban doonin. Abiy oo weerar afkaa ku qaadaya kooxda TPLF ayaa sheegay inaysan dagaal waxba kaga keeni doonin gobolka, shacabka uun ay lugoynayaan, isagoo sheegay in muddo yar oo kooban ay ku qabsadeen gobolkaasi Tigrayga, dibna ay uga soo baxeen. Waxaana uu ku faanay in awood uu u leeyahay burburinta kooxdaasi, aysanna ku qaadan karin daqiiqado haddii uu u qalab qaato dagaal. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in kooxda ay hadda u darbaantumanayso colaad, dhaqdhaqaaqyo cusubna ka wada gobolkaasi Tigrayga, isagoo sheegay inay la socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay TPLF ka wadaan gobolkaasi Tigrayga. Dhankiisa, taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya ayaa sheegay in TPLF ay yihiin kansar ku dhex jira shacabka dalkaasi, haddii nabad laga doonayo dalkaasina iyaga la burburiyo marka hore oo meesha laga saaro, sida uu sheegay Birhanu Jula. Jula waxa uu kaloo sheegay in turaalo badan ay muujiyeen ciidamada dalkiisa, isagoo sheegay in tallaabooyinka ay qaadayaan TPLF haddii ay ka jawaabi lahaayeen xilli horeba uu dalkaasi ka dhici lahaa dagaal mar kale ay ku dhibaatoodaan shacabkaasi Tigrayga. Waxaana Birhanu Jula uu ugu baaqay shacabka gobolkaasi Tigrayga inaysan ku hodmin calanka beenta ah ee ay u lulayaan kooxdaasi TPLF, isagoo ugu yeeray inay yihiin qaswadayaal u soo jeestay burburinta dalka. Magaalada Maqala ee caasimadda deegaankaasi Tigrayga, dadka deegaanka ayaa la werinayaa in ay lacagahooda kala baxayeen bangiyada, halka qaarkoodna ay ka soo haajarayeen gobolkaasi Tigrayga, iyagoo usoo kala safraya gobollada deriska ah iyo caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana isaga baxay gobolkaasi dhalinyaro badan oo ka tahriibaysay kadib 2 sano iyo dheeraad oo ay ku jireen go'doomin Dhinac kastaaba. Wargeeska The Economist waxa uu iftiiminayaa tafaraaruqa ku yimid kooxda TPLF dhexdeeda, isagoo oo sheegay in kala jabka ku yimid TPLF ay wiiqi doonto awooddoodii, kadib markii Getachew Reda ay ugu awood sheegteen gobolkii kana eriyeen. Waxaana Reda hadda uu laf dhuungashay ku noqday TPLF, isagoo noqday ul uu daabka haya Abiy Axmed kuna garaaco kooxdaasi TPLF. Saameynta maleeshiyaadka taageera Reda ee ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Tigrayga ayaa sii murjisay xaaladda TPLF. Shacabka koonfurta iyo galbeedka Tigraygana quluubtoodii waxaa soo jiitay dhankaas iyo Reda, iyagoo gacan bidixeen badan ka tirsanaya saraakiisha ugu sarreysa kooxdaasi TPLF oo ka soo jeeda gobollada bartamaha, bariga iyo waqooyiga Tigrayga. Waxaana sii kordhayay isbuucyadii ugu dambeeyey isku dhacyada ciidamada TPLF iyo jamhaddan ka dhanka ah Tigrayga, kaas oo dhowr jeer ka dhacay gudaha gobolkaasi Tigrayga iyo sidoo kale deegaanka Canfarta oo dhowaan ay kooxdaasi TPLF weeraro xoogan ku qaadeen. Warbixinta waxaa sidoo kale ay qeexaysaa xiisadda iyo khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Eritrea, kadib markii Itoobiya ay sheegatay xeebaha Casab ee Eritrea inay soo ceshan doonto, xaqna ay u leedahay Itoobiya ka doodista xeebahaasi Eritrea, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay wargeyska The Economist. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaase muujinaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay xadka ka wado Eritrea, gaar ahaana dhanka Canfarta, iyagoo Eritrea ay ciidamo badan soo dhoobeen xadka ay la wadaagto Itoobiya, halka sidoo kalena hub culus ku rakibtay xadka, kuwaasoo u badnaa gantaallada lidka diyaaradaha iyo gantaallo casri ah oo ka hortaga diyaaradaha droonta. Waxaana hadda ay samaysteen saddex garab oo bahoobay sida TPLF, Eritrea iyo Fano, isbahaysigaas oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, sida uu horey u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos oo fariin cabasho ah u qoray Qaramada Midoobey. Waxa uu sheegay in isbahaysi ka dhana dowladdiisa ay kaga dhawaaqeen Asmara. Waxaana diyaargarowga Asmara Kasako ay TPLF dhankeeda ka wadaa diyaargarow xooggan, halka jamhadda Amxaarada ee Faanana ay sii kordhiyeen duulaankooda ka dhanka ah gobolka. Waxaa u dheer colaadda Suudaan oo haddii ay haatan Itoobiya uu dagaal ka qarxo si kastaaba uu u saameyn karo. Falanqeeyaasha gobolka waxa ay warinayaan in Imaaraadku uu markaani si weyn gadaal uga taagan yahay Itoobiya, kaas oo ku riixaya Addis Ababa inay soo ceshato xeebahoodii Eritrea, iyaguna ay taageero u fidin doonaan. Xogo soo baxaya ayaase sheegaya in Israa'iil oo sii dhex maraysa Imaaraadka ay arrimahani ka saacidayaan Itoobiya. Labada dal dagaalkooda daqiiqad kasta ayaa la filan karaa, waxaana Itoobiya markaan ay culays badan saaraysaa dhanka hawada, iyadoo aada isugu hadlaynaysa diyaaradaha waxgumaada ee daroonta oo ay rabto inay si weyn ugu naafeyso, islamarkaana ay adeegsato dagaalka ka hor. Waxaana la isweydiin karaa Itoobiya oo dhaqaalaheedu sagxadda yaallo sida ay ku suurtageli karto inay ugu dhiiradaan dagaal aysan natiijadiisa dambe hubin iyo khasaaraha ka soo gaaraya hubka culus ee ay u adeegsanayaan dagaalka, dhaqaalo badanna uu oga baxayo sida gantaallada diyaaradaha daroontu ay xambaartaan. Wixii ka soo kordhaa xiisadda labadani dal ee deriska ah, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.